Kulan wanaagsan. Arsenal horyaalka way la tagtay, islamarkaana horyaalku waa soo gabagaboobay. Doodii ku aadanayd Arsenal waa lala tartamaya oo City baa la tartamaysa iyo koox kaleba horyaalka rajo ka qabta, meel iska dhig. Taasina haba iska harta caawa wixii ka dambeeya. Horyaalku waa Gunners Arsenal, hambalyaanu leenahay. Waa caawa wixii ka dambeeya dadkan waa la boqrayaa, waa la markaasi lagu caanashubayaa, waa isku dhammaatay markaa. Arsenal hambaliyo horyaalka Premier League. City oo kuftay Arsenal oo badisay markaasi laba dhibcood oo lagu sii darsaday horyaalka, farqigana toddoba dhibcood tegay. Manchester United Ferguson baa Carrick noqonaya, ha iga harta caawa iyaduna afkaba ciidda loo daray, baarkaa laga garaacay. St James Park baan tegay, weliba iyagoo ku ciyaaraya kooxdii Newcastle ahayd, farqi laga badan yahay ayay markaas iyagu adkaadeen. Markaa kulamadii dhacay, Chelsea waxdara bay samaysay, booskii afraad United dee waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay markaa, laakiin weli iyagaa kusii jira. Sababtaan kuu sheegayaa, nadiga kubadda cagta Man United weliba dhammaan kulamadii dhacay ayaan ku bilaabi doonaa. Soo dhawaad channel, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Kulanka ugu horeeyaan falanqeynayna wuxuu noqonayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea iyo naadiga kubadda cagta Aston Villa. Chelsea way ciyaartay kulan xiisa badan, Villa Park bay tagtay. Waqtiyadii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Aston Villa bandhig wanaagsan kuma jirin, xaaladan qurux badnayn ay dhex dabaalanaysay, naadigana natiijooyinka gaaraan gurigiisu aad bay u liiteen markaa. Laakiin markaad fiiriso Chelsea, gool baa ninkii Lewis ahaa isagu shabka siiyey oo xidiga Bailey baa caawiyey. Laakiin 2 daqiiqo markii loogu shubay Chelsea, 32 daqiiqo, 35 daqiiqo, Joao Pedro baa gool dhaliyey, kadibna isagii baa u labeeyey haddana, kadibna Palmer baa kasii dhaliyey, Pedro baa u afarayey. Yacni Pedro hat-trick buu dhalinayaa, Pedro hat-trick buu dhalinayaa. Waxaad arkaysaa haddana ninkii Palmer ah isagu waa dhalinayaa, gool cajiib ayuu isagu dhaliyay runtii. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea guushan wax weyn ay ka tari doontaa u tartamideeda horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League. Sidoo kale dharbaaxa weyn ayay ku dhufan doontaa Aston Villa. Sidaas daraaddeed Aston Villa way adkanaysaa inay usoo baxdo maanta. Markaad fiirisid, inkastoo United dhibicay ugu darsoontay, haddana nadiga kubadda cagta ee Aston Villa iyagu waa isku markaa wax badan isma dhaami doonaan. Markaad fiirisid kooxda kubadda cagta ee Manchester United, United waxay u baahnayd iyagu inay dagaalamaan, laakiin Aston Villa ba shaqada usoo gaabisay, sababtoo ah haddii Aston Villa maanta iyadu ay badin lahayd, iyaguna babare iga lahaayeen, United waxay noqon lahayd in laga saramari lahaa. Laakiin ma jirto caawo, Aston Villa sidaasi baa afka ciidda loogu daray. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilkeeda Garnacho waa cajiib, waayo fiiri, waxaa lagu leeyahy ninkii ahaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, canuga Garnacho, kulankan wax kale buu ka dhigay. Lix chance buu isagu abuuraya kulanka nadiga Aston Villa. Waa kulankii ugu horeeyay taariikhdiisa marka la eego Premier League ciyaaraya tirada intaa leeg isagu sameeyo. Markaad fiiriso kooxdan, marka Chelsea waa dadaashay dabcan, saddex dhibcood oo muhiim ayay qaadanaysaa. Markaanu eegno kooxda kubadda cagta ee Manchester ee Arsenal baan aadi doonaa. Arsenal maanta waxay u baahnayd inay guuleysato. Weliba Arsenal waa hogaamiyaasha horyaalka. Arsenal waxay tageen garoonka Amex Stadium, kulan adag bay ciyaareen, laakiin haddana gool bay dhaliyeen. 9 daqiiqo ayaa waxaa u dhaliyay wiilkii Saka ahaa. Yacni goolkan gool caadiya ma ahayn. Timber ayaa goolka caawiyey, laakiin goolka caadi maaha, sababtoo ah wuxuu caawinayaa natiijo weyn in kooxda ay hesho. Yacni goolkaa fiirin adiga, laakiin clean sheet inay qaataan oo babare aysan gelin oo haddana City ay u kufto, goolku wuu ka badan yahay 1000 gool oo ay markaasi City oo badisa ay dhaliyaan. Marka goolkan wuxuu ka qiimo badan yahay gool badan, afar gool adoo ku badiyey. Markaa sidaas daraaddeed waa saddex dhibcood oo aad iyo aad qaali u ah, horyaalkan wax weyn ka bedeshay marka la eego kooxda kubadda cagta Arsenal. Sidaas ayay markaa goolka ku adkaanaya Arsenal. Arrin kaloo cajiiba bay leedahay, miisa ama waxay ku socan tahay baa jira. Markaa maxay ku socan tahay? Waxay ku socan tahay Arsenal in shabaqeedu ay adkeysanayso, markaa waxba laga dhalin karin. Hadda 10 kulan oo Premier League ay ku guuleysanaysaa one goal xilciyaareedka. Marka one goal waa dhaline, way kaa difaacnaysaa. Sifadaasina waxaa iskale sifo koox championisa, koox rabta horyaal inay ku guuleysato, sifooyinkaas baa lagu garanayaa. Sidaas daraaddeed 10 kulan in shabaqoodu aan lasoo taabino, gool iyo waxba ay ku baxaan, difaacoodu adag ayay muujinaysaa. Difaacaadu adagna wuxuu muujinayaa in meel dheer aad gaari doontid. Sidaas daraaddeed waa cabsi cabsi markaan ku leeyahay Arsenal been ma aha, horyaalkana dee waa lagu yaabaa.
Markii ugu dambeysay oo gool tirada intaa la eg ay kulan intaasoo kulan ay gool waxba ku badiyaan goormay ahayd? 2003, 2004. Waxaa lagu leeyahay one goal ayay markaa ku guuleysanayeen 12 kulan. Haddii waa 12 kulan ay gool waxba ku badinayeen, hadda 10 kulan bay ku badiyeen. Laba kulan gool waxba hadday ku badiyaan kulamada hare, taariikhdaas bay barbareyn doonaan. Marka waa cajiib. Weliba Arsenal waxay guuleysanaysaa dee kulamo badan oo away ah iyagoo markaa gool aan laga dhalin, yacni clean sheet qaatay. United gool waxba bay kaga adkaadeen. Ku darso Fulham gool waxba bay kaga adkaadeen. Burnley laba waxba bay kaga adkaadeen. Everton gool bay kaga adkaadeen. Leeds bay afar kaga adkaadeen iyo Brighton oo gool. Waa toddoba dhibcood oo markaasi hadda nadiifa ayay hogaanka ku qabanayaan. Arsenal waxba lagama qaban karo. Arsenal ha ka shakinin. Arsenal waa champions. Arsenal cabsi cabsi waaye. Arsenal koobka sanadkan looguma tegayo. Runtii waxay sameeyeen waa cajiiba, daraandar leh, dhammaanteen cajibinaysa, qurux badan, aad iyo aad. Marka cajiib waa. Fiiri nadiga kubadda cagta City, markii la rabay in la badiyo ayuu ku fayaa. Semenyo gool buu dhaliyey. Weli waxaad aragteen Rodri ayaa goolka labaad dhaliyey, laakiin Gibbs White iyo weliba Anderson ayaa ka abaarsaday. Laakiin dee labada dhibcood ay lumiyeen, horyaalkay lumiyeen waay. Horyaalka ayay lumiyeen ayay ka dhigan tahay. Adiga oo raba horyaalka waa sax sharqi sameeyeen, way dadaalayaan, laakiin macquul ma ahayn dhibic inaad lumisid. Marka laba dhibcood inaad lumisid caqliga ma gelayo, macquul maaha, mana la qaadan karo. Waa sababtaan u leenahay Arsenal horyaalka u tegee. Maxaa kale oon ka hadli doonaa? Yani already waa soo dhamaaday, wax hadda dhiman oo aan sheegi karo habeereete ma jiro. Marka hambalyo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Nottingham Forest, dhibicdaasi marka halkaas ay ku lumisay, laba dhibcood ay ku lumisay. Markaa kulankii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii dhex maray naadiga kubadda cagta Newcastle United iyo weliba Manchester United. Ha iga harto Carrick waa unbeaten, hana iga harto sheekada ku saabsan Carrick waa Ferguson. Caawa afka iyo ciidda loo daray. Guuldaradii ugu horeysay ayaa ku dhacday Manchester United iyo Michael Carrick. Guuldaradan waxay ahayd wax weyn dharbaaxo kaga dhigan Manchester United. Waa sax, United horyaal shaqa kuma laha, koob kale shaqa kuma laha, laakiin waxay rabaan inay usoo baxaan kaalin Champions League. Waa sax, waa waxaa wanaagsan, laakiin dee ma ku dhahayo uma soo bixi karaan, weli chance way haystaan. Laakiin guuldaradan waa laga maarmi karay, waana kulan lagu qiimeynayay Carrick falsafadiisa iyo weliba kooxdu inay iswado, xamaasad iyo weliba xumbo ay ku socoto. Sidii baa noo caddaatay. Marka Manchester United xumbo bay ku socotaa. Marka haa, xumbadii ayaa markaa meel geenaysa maahine. United baa afkaar iyo tactico iyo horta waa iska haraysaa. Marka kulan laga badiyay miyaa u leedaqeyso? Dabcan kama hadlayo qiimeynta macalinka, waayo xilciyaareedka way noqon doontaa, laakiin United waxay ahayd in kulankan ay badiso. Sababta mataqaanaa? United casaan baa loo qaatay oo naaqis ayaa lagula ciyaarayay 45 daqiiqo. Gool baa laga dhaliyey, Gordon baa ka dhaliyay 46 daqiiqo. 49 daqiiqo qaybta hore intaan la bixinba Casemiro waa madaxa dhaliyay. Bruno Fernandes 14 assist buu sii maray. Ninkaas waa cajiib, waa salaan loo saaro muday. Laakiin Manchester United waa juni cusba ah, jawaan cusba haddaad ku jirto ma qaadi kartaa? Markaas isjiid cusba laga soo buuxiyey oo dhabarka loo saaray waay, ma jiidmayo. Marka dabcan 90 daqiiqo oo Sulu nin la yidhaahdo iga qaban alaab saas, wallaahi saas alaabi lis maarata adiga wallahi uu socto shakab ninkii ahaa xidig baa hortaagnaa alaab saas saas fiiraya dalaq laga diray, ma garat waqti dambe. Marka United saas baa looga adkaaday, gool iyo waxba laba, yani laba gool iyo gool oo gool iyo waxba u dhigantay ayaa looga adkaanayaa. Runtii maxay ka dhigan tahay tallaabadan? United guuldaro bay ku dhacaysa, laakiin usoo bixidda Champions League waa furan yahay. Horyaalkii waa soo dhamaaday, dood badan ma jiri doonto. Horyaalka hambalyeeya, sheekadu waa isku dhamaatay. Hambalyo ayaan leenahay kooxda kubadda cagta Arsenal, waa soo dhamaaday. Horyaal dambaa laga doodi doonaa. Bye bye.